Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud, sida inii muuqanaysaa, waxa uu joogaa waddanka Azerbaijan. Muxuu ka doonay? Hub ayuu ka soo qaadanaya oo la siinaya. Waxaa la arkaya isagoo kaariyaar la dulgeynayo, madaafiic la dulgeynayo, BM eegaya oo hubkii la tustusayo. Ya waddanka Azerbaijanna horta waa waddan saboola, laakiin waxaa keliya uu iibi geeyo waynu naqaanaa. Ya waa waddamada shuruucda caalamiga ee dhanka hubka jebiyaa. Xitaa iminka hubka waaba Soomaaliya waaba loo ballaqaye, intay jebiyaan dad waddamada xitaa laga mamnuucay bay ka iibiyaan ama siiyaanba. Arrintaas khatartaa iska daa shacab ee shaksi siyaasi oo ka hadlaya ama toosh ku ifinaya maarag. Waxaan ka codsanaya qof kasta muuqaalka soo gaaro inaad laygarayso, qodha iyo xereer laygaree oo sheergaree si uu dad badan u gaadho. Arrin kalena waan idin hayaa. Qoladii reer Soomaaliya innaga inagu caaji jirin lafta nagaa, iyagii baa inooga waa ku ah. Awal horeba waan ogay taas soo socoto. Waa wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi. Lafta waa lala soo galay bar dhexdaasna waa inagii ogeyde, iyagaaba inagu caayeeyey oo lahaa sijiyadiinii baa bedesheeno, Soomaalinimadii baa ka tagteeno, Oramiyo lafti nagaa baa ku biirteen.
Waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oromaan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idiin bilaabay say usi socdeen jinsiyadiinnii iyo nasabadkii, nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinii ba horta cagta mariyeen markoo.
Dhulkaada waxaan maqli jiray hees baa waxaa jira: ila tuug waa tuug, ila marxuumku waa marxuum. Waaryaa walaalo, haddii Somaliland jinsiyadeedii iyo qurayshnimadeedii iyo carabnimadeedii ay ka tageen, Orama shalay noqdeen, lafti nagaad nagu caayaysa. Kana muxuu isagu ka tegey? Ii sheeg. Isna macaambuuladii buu ka tegey, mise dameerihii buu ka tegey, mise bajiigii iyo macasaradii buu ka tegey? Kana macaana boor qasayaa dee, noo sheeg. Ya waaryaa walaalayaal, horta dab badii aad nagu caayaysaan idinkii baa iibanayo. Waa laba, waa 2000, waa 3000, waa 5000, waa yariis ah. Abbo macaan barma kaa daaya, idinkii baa leh. Sidoo kale odaygii lafti naga aad nagu caayayseen idinkaa baa ogaanaysa. Abbo macaan lafti naga laanta abaar waaye, idinkii baa hortaaganba oo waa kaade. Reer Somaliland waxaa jira dad qalbi caruura maalayacniya, wallaahi waan qajilaaniyo. Oo marka waxay dhacaan shalay waxay qaar la soo safaniyo lahaa oo oran sijigeena waa Soomaali allamaya, sijigeena waa cambuula maye. Iyaga waa nooc ma imika maanta ii sheeg, sijigooda waa nooc ma ii sheeg. Taasaa ka leeyahay. Qodobka horta ugu muhiimsan waa kane, raallihaada mawduucay waan gudbiyey. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud, horta Somaliland maanta maalin ay aqoonsi uga dhow yahay wallahi ma jiro. Idinku waa ogtiin, indhaha caalamku saa u soogayaan. Weliba marka aqoonsi la raadinayo, waddan adduunyada la iska aqoonsada horta ma jiro. Waddanka la doonaya in la aqoonsada maxaa ka faa'iidaya baa la yidhaahdaa. Adduunyadu waa muraad. Soo Suudaan baa ugu dambaysayoo waa shidaal darteed baa loo aqoonsaday. Dadka waxuma fahansaneen, may garta danaa meesha laga dhex arkay dano. Innagana bogcaddan aynu ku taallo, hadday tahay badda cas iyo hadday tahay dekedeena dee istiraaj ku talle Berbera, yaa ayay caalamku saa u soo egayaan, may garatay. Marka aqoonsi warbaahinta caalamku ma naga sheekanaysaa. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud, raalli ahaad, microphone ma jeeday. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu micinsanayaa xoog. Hub buu raadsaday waddanka Azerbaijan buu ka raadsaday. Wata hubkii la tusayo, la dulgogeynayo, la eegeegayo. Waddankani wuxuu caan ku yahay waa la yaqaanaa, xitaa argagixisadu mararka qaar ka iibiyaa hubka. Dowladdeena Somaliland iyada ma hadal hayso, nabadgelyaan ugu dhawaaqay ay leedahay. Nabaddu xaggay taallaa? Waan markay imika dee adiga ogaa dee harti waxay siiyey tignikadii adduunku siiyey, iminkana hubkii kaluu soo wadaa. Ya camalaan innaga ahayn ma hayo. War maxaa inoogama yaalla? Maxaa looga hadli waayey? Ya waan ogaa safarkii ka horreeyay Imaaraadka, sida igu maqaalaa madaxweynuhu arrimo aanan jeclayn buu codsaday, waan bogaadinayaa. Waa sir, waa sir weeye, may garatay. Ya anugu anoo mucaarad haddana waxyaabahan ogaado xog ku helo ee wanaagsan waan taageeraa, waa dalkaygana waan u qariyaa. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, weyne hub iyo ciidan, ciidankiina ciidan hore waa la dhisay, ciidan horta wayna haysanaa, hub waynaad raadisaa, hub waynaad raadisaa, waynaad ciidanka amar siisaa, waynaad feejignaan. Meesha hal xaba laga sido wayna 1000 xabo ku ridaa. Ya.
Hal tallaabo meesha laga soo qaado waa inay ku tallaabo ku qaadaan. Meeshay galaan oo ciidana naga dhintaan ama naga dhaawacmaan, yaan dib looga soo noqon, yaan dib looga soo noqon. May garatay? Dagaalkuna hadduu bilaabmo, waqti dambe isku soo abaabulaan, yaan la siin. Dee waa jeeda, wataa la soo hubinaya dadkii. Taasaan ku dhaafaya. Midda kale, arrin baan aad uga helay maanta, wallaahi bilaahi, arrinta aad baan uga helay. Waxaa jirta dhalinyaro adigu maayarkay taageerayay, maayarkii ka soo jeeday, qaarna way taageerayay, qaarna way ka soo jeeday. Marka baraha bulshada la iska caayi jiray, maalmo dhacaasa Garxajis iyo Habar Awal baa la isu caayi jiray. Marka xaqa laga hadlay horta la sheegay. Marka waxaan aad uga helay maanta soo dhaweyntii Habunuura, dhalinyaro Habar Awal ah oo aaggaa Maxamuud Haybe tegay muuqanayay. Muuqaalkan aan daawaday aad baan uga helay. In adeera waanu ku caayna, naga raalli haw. Yaa sidaa ku leh? Gabar reer Sheekh Isxaaqa oo Garxajisa, saan u fahmay weeye. Warniyo hablaha reer Sheekh Isxaaq waa gob. Waxaa suicide noqday ee dadkeena isku diraya waa innaga. In adeero ogsanow kayle, in adeero waan ku caayna, naga raalli haw. Dee isagu caanama la sida uu caayay. Ee dhegeyso. Wallaahi aad baan uga helay muuqaalka, wallaahi aad baan uga helay. Waan jeclaa hablaha in wejiyadooda aan aragno, waayo gobonnimay muujiyeen, gobonnimo, maasha Allah. Waan ku bogaadinaya dhalinyarada daamaha inaad qabyaaladda inaga daayo, qabyaaladda inaga daayo. Maayarkana horta waa maayarkii Hargeysa. Ninka shacabka reer Hargeysa ee dhaliilaya ninowna ha ka difaaci, iyagaa xisaabtamayaan oo xisaab xil male haddaan xumayn. Ka dhaliilayana waxaan leeyahay, war qabiil ahaan ha ku ataagi, laakiinse waxqabadkaadii muxuu kaa khalday ku samee. Laakiinse hablaha wanaagsan iminka mid ka dambeeya wiilasha wuu maaqay, iyagaa maaqaya, eeg dhegeyso.
Ani lala degamayn magaaladiis joogaanay. Halkan yaale, halkan yaale, halkan yaale. Kaale adu nagala deg, kaale adu nagala deg gaadhiga.
Way maageen. Mid yiri waa kaala degayaa, wuu edab tanaya bay yidhahan, yaa u caqliya hablahaas, maasha Allah, waa nin hambalyanaya. Waxaan leeyahay, war reer Hargeysow, qabyaalada iska ilaaliya, midooba. Heestan ayaa qabyaalad ka tumaysay reer Somaliland. Heestan waa inaad ku dhaqantaan.
Somaliland amida ma galo, ma galo, qolo qolo ma galo, qabyaalada layma barin, ma kala qaybi qaybiye, shacbigu waa imid qura, shacbigu waa imid qura.
Shacabku waa inoo mid qura, taasaan leeyahay. Dhalinyarada reer Hargeysow, midooba, shaydaanka inaga naara. Waxaan aad iyo aad uga helay Maxamed Meeme hadal uu maanta.
Annaga magaaladaydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Waa intaasu.
Hooygii fanka Hargeysa, cid ay u baahan tahay totally ma jirto.
Arrintaa wuxuu diray fanaaniinta reer Muqdisho. Wuxuu yidhi, annaga reer Hargeysaana deeqdee, fanaaniinta reer Muqdisho hanoo imanayna daayi, annaguna ni iman mayno. Ya horeg oo kuwa deer qaar reer Muqdisho meesha joogay, kuwa mee ka saaraysaa meesha? Waa mee ka day walaal, ka day. Soomaali Soomaaliya iskale walaal, lafti nagaabaa iskale, ma garanaysa? Shaytaanka iska naara walaal.